Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo ku dhawaaqday in qalab gebi ahaanba amnigeeda halis ku ah dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay ku rakibeen Laascaanood, xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay war culus soo saartay, sidoo kalena ku socda Qaramada Midoobay. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa waa maxay qalabka lagu rakibay magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle, kaas oo gebi ahaanba khatar gelinaya amniga Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay xanibaad dhanka dulimaadka ah kusoo rogto Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland ka tirsan? Warbixinteenna ayaynu ku eegi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, digniinta Somaliland ay u dirtay Qaramada Midoobay waa maxay, xilli dhowaan wafdi ka socda Qaramada Midoobay ay gaareen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Ciidamada Lafta Gareen oo qabsaday xaafado badan oo ka mid a magaalada. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay maxaabiis iyo meydo tiro badan, xilli sidoo kale dowladdu ciidanka Lafta Gareen iyo Al-Shabaab ay si wadajir ugu eedeysay in ay soo weerareen magaalada Baydhabo. Warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaynu kula wadaagi doonaa iyo waqti xaadirkan xaaladda magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda Jabuuti ayaa qaaday tallaabo militari oo ka dhana Somaliland, xilli dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay si cad u sheegtay in Jabuuti iyo dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya ay wadaan hurinta colaadda ka taagan gobolada galbeedka Somaliland. Waa maxay tallaabada ay qaaday dowladda dalka Jabuuti? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeda Gaalkacyo ayaa lagu soo dhoweeyey Galinsoor, xilli sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya la filayo in saacadaha soo aadan uu si toosa u tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ee qayb ka taha wararkii ugu dambeeyey safarka Cabdiqaadir Cali Firdhiye ee uu ku jooga magaalada Abu Dhabi oo xogo kala duwan laga helayo ayaynu kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Somaliland ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadashay qalab la sheegay in la doonayay in gebi ahaanba lagu dhibaateeyo Somaliland, si gaara dhinaca amniga, oo dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay ku rakibeen magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood. Qalabkan ayaa la sheegay in uu qalqal gelin karo diyaaradaha isticmaalaya hawada Somaliland iyo kuwa ka degaya madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana qalabkan si gaara isaga kaashaday Turkiga iyo Soomaaliya. Qalabkan ayaana gebi ahaanba lagu qalqalgelin karaa hawada Somaliland, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey uu taagnaa khilaaf xooggan oo u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo dhinaca hawada ah. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba waqti xaadirkan marka la eego xaaladda iyo qaabka ay ku socoto wax kasta ay isbedeli karaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay u diyaargaroobayso dagaal toosa oo dhanka hawada ah oo ay la gasho Somaliland. Somaliland ayaa sii laba jibaartay dadaaladeeda ku aadan dhanka diblomaasiyadda, waxaana suuragal ah in Cigaal International Airport dhowaan ay gaaraan wafuud kala duwan oo miisaankoodu culus yahay, kuwaasi oo ka kala imaanaya dalal kala duwan oo taageeraya Somaliland. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Turkiga iyo Soomaaliya ay doonayaan in arrimahaasi oo idil ay ka gaashaantaan, sidoo kalena ay gebi ahaanba ka hortagaan. Xogaha qaarkood ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba marka la eego waqti xaadirkan iyo xaaladda qaabka ay ku socoto ay u badan tahay in Somaliland ay bixin doonto jawaabo degdeg ah. Qalabkan ayaa la sheegay inuu si toos ugu xiran yahay.
Saldhigyada Turkiga ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo ah saldhigga ugu weyn ee Turkigu ay ku leeyihiin meel ka baxsan dalkooda. Sidoo kale qalabkan ayaa la shaqeynaya diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo Akinci, waxaana sidoo kale qalabkan uu si toosa ula shaqeyn karaa diyaaradaha F-16. Tani oo ka dhigan in gebi ahaanba Turkiga iyo Soomaaliya ay doonayaan in duulaan dhanka hawada ah oo toos ah ay ku soo qaadaan Somaliland. Wararka qaarkood ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in marka la eego qaabka waqti xaadirkan ay wax ku socdaan, ay u badan tahay in gebi ahaanba Turkiga uu caddaystay in uu doonayo in Somaliland la kala jaro ama Somaliland ugu yaraan la kala qaybiyo, tani oo ah dhibaato xooggan oo waqti xaadirkan laga dhaxli karo dagaalkan lagu soo qaaday Somaliland. Somaliland ayaana leh saaxiibo kala duwan, kuwaasi oo u muuqda kuwa had iyo jeer garab taagan ama u hilinaya, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa Somaliland ay la macaamilaysaa dalal cusub. Waxaa sidoo kale saaxiibada Somaliland ay u badan tahay in iyaguna ay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah, kuwaasi oo dhammaantood lagu difaacayo Somaliland, waxaana tani ay keeni kartaa in gebi ahaanba wax kastaahi ay isbedelaan, sidoo kalena Somaliland ay heli karto fursad ballaaran oo 100% iyana ay taageero ku heli karto. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si kul uga hadashay wafdiga ka socda Qaramada Midoobay ee gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana Somaliland ay sheegtay in Qaramada Midoobay looga baahan yahay in wixii ay kaga baahan tahay Somaliland ay usoo marto dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Qaramada Midoobay ayaa waxaa Somaliland ay u dirtay fariin toosa, iyada oo ku boorisay in ay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida hadalka loo dhigay. Waxaana la sheegay in Qaramada Midoobay iyo Somaliland ay ka dhexayso wada shaqeyn xooggan. Haddii aad doonaysaan Laascaanood ama magaalo kale oo ka tirsan Somaliland, waa inaad soo martaan dhinaca iyo Hargeysa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa Qaramada Midoobay lagu eedeeyey in Laascaanood kolkii ay imaanayeen ay ka amar qaateen dhinaca iyo sidoo kale ama in ay ka amar qaateen dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Si cad ayaana loogu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka talin deegaanada Somaliland, loona baahan yahay in wax kastaahi oo looga baahdo dhanka iyo Somaliland keliya loo soo mari karo Hargeysa. Tallaabada ay qaaday Qaramada Midoobay ayaa la aaminsan yahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga gal leedahay in lagu qanciyo maamulka SSC Khaatumo, maadaama waxyaabo kala duwan ay sheeganayaan oo ay qayb ka tahay in mashaariicdii laga reebay iyo sidoo kale in World Bankiga waxyaabaha uu qaybinayo aysan iyagu qayb ka ahayn. Waxaana Qaramada Midoobay mas-uuliyiinta ka socota ee tagtay magaalada Laascaanood waxyaabaha halkaasi ay u tageen qayb ka ah maxaabiistii halkaasi ku xirneyd inay soo arkaan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, Koonfur Galbeed, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa degan, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan dagaallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, una dhexeeyey ciidanka Lafta Gareen iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Aadan Madoobe. Dagaaladan ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee magaalada Baydhabo ka dhacay. Dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda gaashaandhigga, ayaana Lafta Gareen ku eedeysay in uu yahay dagaal ooga horinayo in dagaallo culus ay ka dhacaan gudaha magaalada Baydhabo iyo daafaheeda. Ciidanka Lafta Gareen ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in gawaari laga soo buuxiyey qaraxyo ay ku bilaabeen weerarkii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, waxaana muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ay muujinayeen in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid aanan sahlanayn, waxaana wararka qaarkood ay sheegayeen in gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen maxaabiist tiro badan, kuwaasi oo laga sheegay in laga qabtay ciidanka Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaa weli sii wada howlgallada ka dhanka ah ciidanka Lafta Gareen, iyada oo kooxda Al-Shabaabna la aaminsan yahay in weerarkan ay garab ku siisay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la dhibaatoonaysa xaaladda magaalada Baydhabo tan iyo markii laga saaray Maamulka Koonfur Galbeed, waxaana had iyo jeer halkaasi lagu soo qaadaa weeraro joogto ah. Qodobkaasi intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda Jabuuti ayaa mar kale qaaday tallaabo ka dhana Somaliland, xilli dhowaan Somaliland si cad u sheegtay in Jabuutiyaanku ay horinayaan colaadda ka aloosan gobolada galbeedka ee Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa waxay ciidamadii ugu badnaa keentay xadka ay wadaagaan gobolada Awdal iyo Salal iyo xadka Jabuuti, waxaana ciidamadan la sheegay in ujeedadu ay tahay inay soo gudbiyaan maleeshiyaad badan oo Ciise ah, xilli Jabuuti ay u muuqato in ay si cad u doonayso in lagu dhawaaqo maamulka Awdal State ama Guban State midkii la kari karo. Dowladda Somaliland ayaa dhowaan Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ku eedeysay hurinta colaadaan, waxaana si cad ay u sheegtay dowladda Somaliland in ay qaadi doonto tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo looga hortegayo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Baydhabo ayaa magaalada aan iraade Gaalkacyo ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray Gelinsoor oo gobol Galgaduud ka tirsan, waxaana halkaasi madaxweynaha uu kula hadlay kumanaan kun oo qof, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee deegaanka. Madaxweynaha ayaana sii watay safarka uu ku tegaya Gaalkacyo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn waxay u diidan tahay in madaxweyne Xasan Culusow uu gaaro magaalada Gaalkacyo, waxaana safarkiisa ay u arkaan mid gebi ahaanba iyagu dhibaato ku ah. Wararka qaar ayaana waxay sheegayaan in maamulka Siciid Cabdilaahi Deni haatanba ay diyaarinayaan qorshihii ay kaga hortegi lahaayeen safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa isku rogi karta loolan xooggan iyo gacan ka hadal, waxaana jirta cabsi sii xoogeysanaysa oo ku aadan in wax kastaay ay faraha ka baxaan. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa nabaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa in aad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Halkani waa Daljoog Media, nabadgelyo.